Af Maay hoosshee la rooga, af Maay marka inaan eedan adkeeyo faday. Saas darteed marka, haddii nagata af Maxaa tiri iyo af Ingiriis gadaala jaraayan owka eedan mahadsantiin. Eed eedan ka faraxsana intii aan ku qeyb gala runtii sanad guuradan ama xafladan owka oo runtii in calaamadaysanayti 2 bilood. Wali si gaar ah ka mahadnaga faday Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo tiimka RSF oon ku horeyta walaalay Hani. Guud ahaan dadka ku qeyb gali, safiirka oo runtii safar dheer ku kooy, Safiir Doodishe oo Canada, Reuter, mayla raayis Qatar ku kooy, iyo tiimka oo runtii all the way Canada iyo tiimka Mareykanka ku kooy, dadka Soomaaliya ku kooy, dadka reer mayla raay Turkiya intaba siin ka mahadnage. Markii gadaal jarta lama caqabadooda jarta, caqabada waliba dhiyaaseena in hadalka nuxurshay dhan lakoo qaada. Caqabad lamaadna mayba waa dadka madi daalan eed walman fahmayaan. Marka wali faday intaan hormarsada kaftanka si dadka hanjeesdan marka hundurmadan aan ku kahan. 1972dii markii af Soomaaliga ama farta Soomaaliga la eraw la qoray, caqabada inka horeyta af Maayki iyo mayla raay dadka af Maayki ka hadalo markaasaan bilaawati. Marka aqoon-yahanada iyo insheeg dadka markaasaytii runtii dareemay oo walbaradi ku hadaleen. Marka may lagu suubiyey riwaayad, riwaayad la eraw ardaygii dhiyey oo baasi haddana. Arday dhii waana baasi. Tusaale ahaan, lan si la sheegay lisana jar iyo may la sheenay class, classkan maalin Maxaa tiriya dhike. Marka wala lan dhidhiki, markii dambe imtixaan la qaaday leeday. Marka imtixaanka may la suubiyey sawira laha ka bandhikaay. Markan ka horeyti way la masawirayha eesan. Marka macalinka ma erayha, "Ardayaal, maanta imtixaan baan gelaynaa. Imtixaanka qof kasta sawirkii meeshan aan ku sawirna yaa laga rabaa inuu sheego." Marka ardayga wal surinjiye, "Waraa, adi istaag. Kani waa maxay?" "Maalin, eesan." "Naga fadhiiso, bilaayo ku eesamise." Ko kale surun la ere, may ere? "Orgi." "Bravo." Marka micnihii may dhiiday ardaygii dhii waana baasi micnaha. Difference marka challenge may ku bilowday isfaham waayowkii marka ardaygii waana dhii. May la sawiray marka haddana gurbo. "Waraa, adi istaag, haye. Kani waa maxay?" "Oo maalin, gurbo." Marka fadhiisowba. Ko kale lahakii marka may eray? "Rati." "Bravo." Marka challenge meela ku bilaawdi, wali faday marka intaanan ka dheerana.
Hee, macallin.
Cashar oo May, imtixaan oo waxaan leenahay.
imtixaankii waay, macallin. Imtixaankii shalay aad sheegatiyo.
Haa.
Kii shalay aad sheegatiyo.
Cashar horaan aad u soo qaadateen.
Imtixaankii afka.
Ayaa maanta idinku celinayaa. Maanta qoraal oo sabuuro ah ma jiro. Waxaa waaye sawirro ayaa la isku imtixaanayaa maanta. Ma garateen?
Haye, macallin.
Yaa.
Haa,
waxaa la rabaa sawirkii aan soo bixiyo in la sheego.
Haye.
Wuxuu yahay magaciisa.
Haa.
Yaa. Haa. Ma garateen?
Haa.
Marxaba. Sawirka.
Macallin, gediyaad. Haa.
Haa, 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 waa laba meel. Haye.
Haa.
Sawirkaa ha la sheego.
Ani sheege, macallin. Ani sheege.
Ya?
Ani sheege.
Haye, muxuu yahay?
Kan maa, macallin?
Haa, muxuu yahay sawirka magaciisa?
Eesan.
Ya?
Eesan, eesan.
War sawirka magaciisa ii sheeg baa ku yidhi, waryahay adiga ciyaarta iga daay.
Eesan, maya.
Maxay tahay ceesanka shay?
Macallin, ani sheege.
Eesan.
Haye, bal sheeg adigana.
Macalinkanga.
Muxuu yahay?
Eesangu macalin.
Walaa fadhiiso, balaayo ku ceeshaama sheeg.
Runtiis may.
Waar fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Macallin, anaa sheegahayo.
Haye gabadha, haye, haye, adiga sheeg sawirka.
Macallin, waxaa la yidhahdaa orgi.
Bravo, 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 bravo! Ma garan sidaasaa la doonaya. Orgi baa la yidhahdaa, orgi feri.
Ya.
Orgi sidaa u baro.
Haye.
Orgi baa la yidhahdaa.
Haye.
Bravo adigu. Kow, marxaba. Haddana marxaba. Okay. Haddana sawirka ayaa la rabaa in la sheego.
Macalin, ani sheegay.
Adiga u kaadi adiga.
Ani sheegay.
Sug, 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 sug.
Sugo, ani sheegay.
Maya, cunugaasaa gacanta ka isag sheeg macaye. Waar fadhiiso, fadhiiso.
Macalin, ani sheegay.
Haye.
Golongu kan golong.
Ya.
Golong.
Gohe.
Golongu.
Sawirka magaciisa?
Ha. Golong.
Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu Muxammad.
Macalin, may golong kan.
Adeerow, naga fadhiiso. Galgalo, war fadhiisa leeyahay, fadhiiso. War waxaa weyse, fadhiiso. Haye.
Macallin, anaa sheegahay.
Haye, haye, istaag. Gabadhii wanaagsaneed wey, istaag.
Macallin, dhiil weeyaan, dhiil.
Baraawa bara, maxaa kuu diiday waryaa?
Maylare.
Hadhow baa waxaa leeyahay wiilkaygii waa dhacay, wiilkaygii iskuulkii buu ku dhacay, bababababa. Habar walba markaa soo habashabash leedahay, markuu wiilkeedana waxba uusan garanayno meeshan uu ku leeyahay bokorof iyo haddii ay bidinkeeda leeyahay iyo bahashii kale. War waxaa looma baahno. Marxaba, mid baa haray imtixaanka, mid baa haray. Walle waa lishayaa maanta may. Okay, war hoy, sheega tanna. Haye, sawirkaana hala sheego.
Macalin, ani sheegay. Macalin, ani sheegay. Macalin kaas sheeg.
Adi istaag.
Usu gurbigeela kan.
Ya.
Usu gurbigeela.
Usu gurbigeela ma aqaanin, fadhiiso. Usu gurbigeela maxay tahay? Waa imisa magacaasa usu gurbigeela? Fadhiiso.
Macalin, ani kase.
Waxaa meesha.
Ani kase.
Sug, istaag adiga. Haye.
Halo.
Waa naga fadhiiso. Hal anugu xisaab baan kuu qoray miya waryaa? Anugu xisaab baan kuu qoray.
Hal gaale.
War naga amuniyo. War adi istaag. Ya.
Istaag.
Haye, istaag adiga yaray. Haye.
Gurbu, gurbu.
Gurbi. Balaayo ku gurbisay. Naga fadhiiso, naga fadhiiso. Adna maxaa tiri?
Macalin.
Haye.
Ariitu runga sheegtay gurbu.
Ya.
Ariitu runga sheegtay.
Oo ma gabadhaan baa run sheegtayba?
Gurbu haa.
Waa ku raacsan tahay.
Haa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Ya, inna lillahi. Ya, war yaa.
Macalin, gurbu.
Gurba, gurba. War hoy, meesha annaga caruuso kuma hayna hadalkeeda. War yaa, gurba, gurba, meesha annaga caruuso kuma haynaan ku yidhi. War yaa, af Soomaali baan iska doonayaa meesha.
Haye.
Haa, ahey, gabadhii.
Macallin, anaa sheegahay.
gabadhii. Yes.
Rati baa la yidhahdaa.
Allah yeeshe. Baraawa, baraawa, ardayadan ardayad wanaagsan weeye.
Gurba, gurba maxay tahay? Rati weeyaan.
Fadhiiso.
May macalin.
War rati weeye, rati.
Waa rati.
Rati baa la yidhahdaa, rati.
Kanaaba ka daray. Waryaahe.
Haye, haye, haye.
Waryaahe.
Waa rati naga aamus.
Gabadhan.
Afgarwaa baa meesha ka dhacay.
Bariimaad leedahay.
Haye.
Intii maanta laga bilaabana iskuulka kaabagalaas baad u tahay.
Waayahay macallin.
Waaye.
Haddana
In af Soomaali la qoro runtii iyada aan faylahayti. 1972-dii oo ku horreeyay Soomaalida dhan dhibaatada wada qabtay. May waa la qori jiray af maxaatirina ma jarna, af mayna ma jarna, Carabi iyo may la qoraay ma hayne, Talyaani ma hayne. Xafiisyada marka wal kale wala ka qori jiray in luuqad Soomaali lagta wala ka qoray in la suubiyo. Runtii iidanka mahadnagaana xukuumaddii ama dowladdii markaas jartii dadaalkii la suubiyey ee faa'iido sheegay. Faa'iido markii koyti marka may ee runtii ku dhaladay challenges, challengeska nin dhimanaade ee runtii may fadayna in kelmadday haka koobo sade area. Areada koowaad oo ee runtii inaan aaminsana owka oo kale in mayla raayis Sanad guurida camal lanku faa'iidaysada wacyigelin ama kelmado markaasayti dadka iska dhawaayi kora oo gaabka ama barrierska dhatiyo taala dhaqaajiyi kora, si markaasayti innagata dadka runtii af Soomaaliga haddii xitaa lahjado kale xoog leh jara fadan aan wali aaminsanaada faday sida dadka intii u badan sheegan intaa jirnimo amase qani intii unaanina tusaasa dada mayla raay 89 lahjadood leh, unin lamahaba le haysana lamada. Marka lankii oo nasiiban weeladii fartiis la qori hunsula bilaabay marka jug waraa Af Soomaali ka hadal. Marka challengegaasaytii mayla raay sheeg, mayla raayis wali fadaana intiin turjumna in fursad jarta mayla raay dhinigaasan ku faa'iidaysan. Sanad guurida saas oo kale dee lanki Ilaahay geysi tan kale haddana may fadaanaha dadka oo kale majority show intii ka hadlaan afmaay, walina afmaaylan ka hadalayha wala unu husahayna afmaay waaye. Hoobasin la kaftama an afmahatiri 2006 hata makasaan. Afmahatiriga 2006 hata makasaan markii aan lahaa gabashay makasaana ma, laakiin challenge dhataana ku dhihi oo layska xunsuliyay macnaa ware Af Soomaali ka hadal. Marka adi may saraasi Soomaaliga may dhibaatee qabo micni saas dartiye anin ma isku ilaaliyi jaray may la raay in oo ana ka hadala lahajad tiitay ku duwan, because meelo qaarsho madisana hataa ilaa liska mudaharaada dhibaato. Marka wali fadaana gaabkasayti dhataana yaala in la biyo lonku faa'iidaysada. Marka dadka oo runtii maxaa tiriga ka hadlaayay sida safiirka oo kale safarada kale madi kooyan may la faday afmaay la kooyan. Sanad guuridan sanad guuridooyinka kale may kuku duwantaaha runtii waliha ka toostay yeedo si rasmi lan mayla raayis landah furi mayla raayis farta maayga ama alif maaygii oo markaasayti madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed isu saxiixi, iskoolada qaarsho oo Koonfur Galbeedna ka dhakowla ka bilaaway. Marka dadka caqabada ku haysati nasiiban weeladii fartiis la qori hunsula bilaabay marka jug waraa Af Soomaali ka hadal. Marka challengegaasaytii mayla raay sheeg, mayla raayis wali fadaana intiin turjumna in fursad jarta mayla raay dhinigaasan ku faa'iidaysan. Sanad guurida saas oo kale dee lanki Ilaahay geysi tan kale haddana may fadaanaha dadka oo kale majority show intii ka hadlaan afmaay, walina afmaaylan ka hadalayha wala unu husahayna afmaay waaye. Hoobasin la kaftama an afmahatiri 2006 hata makasaan. Afmahatiriga 2006 hata makasaan markii aan lahaa gabashay makasaana ma, laakiin challenge dhataana ku dhihi oo layska xunsuliyay macnaa ware Af Soomaali ka hadal. Marka adi may saraasi Soomaaliga may dhibaatee qabo micni saas dartiye anin ma isku ilaaliyi jaray may la raay in oo ana ka hadala lahajad tiitay ku duwan, because meelo qaarsho madisana hataa ilaa liska mudaharaada dhibaato. Marka wali fadaana gaabkasayti dhataana yaala in la biyo lonku faa'iidaysada. Marka dadka oo runtii maxaa tiriga ka hadlaayay sida safiirka oo kale safarada kale madi kooyan may la faday afmaay la kooyan. Sanad guuridan sanad guuridooyinka kale may kuku duwantaaha runtii waliha ka toostay yeedo si rasmi lan mayla raayis landah furi mayla raayis farta maayga ama alif maaygii oo markaasayti madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed isu saxiixi, iskoolada qaarsho oo Koonfur Galbeedna ka dhakowla ka bilaaway. Marka dadka caqabada ku haysati amase welwelka ka hayti ana kumad ahaa keliya dhaqangelintii in mas-uuliyaddii qaadanaya la fade waana ku nasiib badanta sanadba sanadka ka dambeeya. Runtii luuqad markii la hadalaw ama afmaayga suugaanta madilanbaha dareema kortaan afmaxatiriga wali lahawaaye inta laku kabe. Markii ada fiirida afmaaygana wali eed xurunku yaa luuqdo oo ajnabida ah, af arabigida ku yar, afafka deriskaniila ah, Kiswahiliga mase Itoobiyada mayla raayis luuqadda Amhaariga iyo anka jarna, mase haddii ka jartoona wal oo markaasayti insheegada oo runtii af ajnabi eed horan ku eh iyo mayla raay lahajadan badanta. Markii aada fiirida marka Soomaalida Waqooyi ee geedad markii weelka la ulo mayla ka titire ideed ma eraa ideedda macnaa naxwahaan meelanka dambeyta oo af Maayga la isticmaalo ideed. Markii ada oo Hargeysa roogto ideedna ideed lay la ere. Markii ada koonfurtun roogtono mayla raay ideed ideed lay la ere. Macnaa walaayba oo meel kale lan waayo mayla raay af Maayga la kahaay. Laakiin way la ku yaabeen meelaha qaarsho in mayla raay af Maxaa tiri insheegada. Marka madii una kaftamaana ma yaraane af Maxaa tiri intiis badan af Maay oo xoogaa la kakiilay. Af Maayga jilicsana walaawyar lay la kakiya, macnaha usii walaawyar la dhuujiya, hoob la dhuujiya af Maxaa tiri nagada. Lan af Maay ka hadalaw mase sida tiitay af Maayga ka dhaladi, mayla raay dhaladi waana ha ka barbaari. Markii aad aragta wali ka kasaaseha harfo haddii profesorka sheegay oonka doranta xa, xa iyo ha. Meeli xa lagu fadaaya ha, ha, ha kuweele macnaha. Waxaa weeye ante hagale haadi wiinayte hagale ya maya lamba ma haysan, laakiin may kuwadnaha macnaha naturally wali dhibaato ka qabeha xarafka macnaha may haka tababarna vocal shay ma galna, macnaha soundiga ma saaro karo. Saas dartiye marka ma isdhexgalaayana lamadii xaruufood. Xaruufoo marka meelo isku dhex galaayan mashaakil ma ku jar meelo oo mayla raayso toonka deganyi ya sheegahayta. Hoobuna kaftannoona hoobuna dharfna anuu Maxaa tiri maka hadal karo. Markaan ha gabagabay way faday lama eri kor suruma. Markii lahajad nooga weyn una lena may ku faa'iidaana, wali ku faa'iidaaneha runtii in mayla raayis walbadan noo saacida fahanka aqooneed, dhaqaala iyo siyaasad wal una ku faa'iidaysana. Challenge isku jara karo, laakiin challenge oo macnaha Soomaali latiye wali islahaha wal oo laniisi dhowilay wal problem badan ku teegin ma wacyigelinta iyo mayla raayis la baahanta. Markii laku hadalow maalman dheerayna sida Maama Caasho sheegasi haddaay may la sheegay raadiga may sheegayta mayla raayis wali isticmaalo jarnay han wala raw lanki af Maxaa tiri ka hadalo afka raadiga ka hadalay la jari. Afka raadiga micnihii makuwadna afkun koonfurtun iyo Xamar iyo makuwadna, laakiin af Maxaa tiriga waa walyara ka kada af raadiga ka hadalay la jari. Afka raadiga marka may lijeedayha Soomaalida Waqooyi xoogaha mayla raay noo aftahansanaan male. Marka BBC-da iyo meelaha idaacadaha waaweyn mayla raay noo ka badanaada jaran. Marka walay ku fikiraanayha meelo in oo la buuyo message-ka idaacadaha caalamiga ee sida oo mayla raayis oo may la sheegay lan erna mayla raay in laka buuysama ama mayla raayis lan tartama so oo markaasayti community-ga gaababka yar yar oo mayla raay sida aaday Maxaa tiri nin fahmaana in yaana mayla raay idaacadda marmar BBC daarada korta warka dhegeysada korta.